أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء، كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 145aad oo Suuratul Ancaam ka mid ah, annagoo ku dhex jirna suuraddii lixaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeeni ahayd ugu dambeeyey nimankii mushrikiinta ahay oo jaahiliyadii maaragtay dhaqankii xumay ku dhaqmi jiray, waxyaabihii ay samay jireen oo taxliilkii iyo taxriimkii ayagu ay iska samayseen, haddana Ilaahay kula been abuura jireen. Xoolihii wixii markaas ay ka sameeyeen, suuraddan Suuratul Ancaam ayaa lagu magacaabay. Ancaamtii waxyaabihii ay ka dhigeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay, iyadoo markaasi caqiidadaas lagu radinaayo. Marka Ilaahay wuxuu nooga soo warramay in markaasi Ilaahay xoolihii sideed sinfi ou ka dhigay, oo markaasi sideeddii sinfi Ilaahay noosoo kala sheegay, oo markaasi arigii loo kala qaado laba qaybood, midkiina laba laga soo qaaday, geelii laba laga soo qaaday, loodina laba laga soo qaaday. Marka waxa weeye waxyaabihii ay xarimeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo radiyey. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ka dulmi badanow dhahay, axad ka dulmi badan ma jiro qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuurtay si waxa weeye dadka u baadiyeeyo, isagoo waxa weeye cilmi darra ku suganoon cilmi aan ku dheehnayn. In Allaha laa yahdi alqowma daalimiina, wl Ilaahay qoonka daalimiinta alla hanuunin maayo. Aayadahaasna hadda tafaasiishoodii casharadayna hore ayaanu ku soo qaadanay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu xujo laasimiyey nimankii mushrikiinta ahay oo Alla uga sheega taxriimka inay ayagu samaysteen oo taxriim min cindillaahi ka yimid uusan ahaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u warramayaa waxyaabaha markaasi taxriimkooda uu sugnaaday oo Ilaahay xaggiisa uu ka sugnaaday. Aayadda marka meeshaan aynu ka gelayno, aayadihii hadda aynu ka soo baxnay casharkeenna hore ayay natiijadooda yihiin iyo simaarteedii. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, laa ajidu anigu heli maayo fii maa kii uuxiya la waxyooday ilaya aniga la ii waxyooday muxaraman shay la xarimay ka heli maayo, calaa daacimin mid quudanaayana laga xarimay, daacimkaasoo yadcamuhu quudanaya, ilaa an yakuuna shaygaas inuu ahaado mooyaane meytatan meyto, ow ambase daman dhiig masfuuxan oo la daadiyey, ow ambase laxma khinsiirin doofaarka hilibkiisii, fa innahu kaasu rijsun xaaraam weeye. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rasuulkiisa leeyahay, waxaad u tidhaahdaa nimankaas mushrikiinta ah oo taxliil iyo taxriim Ilaahay uusan samayn sameeyey, waxaad u tidhaahdaa anigu kama helaayo waxaa la ii waxyooday oo Ilaahay xaggiisa laygaga waxyooday wax markaasi iska xaaraam ah ilaa arrimaha kan mooye. Laa ajidu anigu heli maayo u dheh fii maa kii uuxiya ilaya la ii soo waxyooday muxaramantaan shay markaasi maxduufa ka sifay, shay-an shay kama helaayo shaygaasoo muxaraman la xarimay, calaa daacimin daacim laga xarimay, mid quudanaya daacimkaasoo yadcamuhu quudanaya, ilaa an yakuuna ama ilaa an takuuna waa la akriyaa, ta'na waa la akriyaa, inay ahaatay mooyaane meytatan meyto.
Ilaa an yakuuna meytatan iyo meytatun intaba waa la akriyaa. Haddii nasbe la akhriyo iyo haddii rafco la akhriyo labadaasba way bannaan tahay. Ilaa an yakuuna ama ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane meytatan meyto. Meytadana hadda waxaa weeye suuratulmaa'ida ayaanu uga soo warramayo waxyaabihii muxaramaadka ahayoo la iska xarimayo, xurrimad calaykum meytatu, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka bilaabay, waataan soo mari jirnay. Ow amase daman dhiig inuu yahay mooyaane, damkaasoo masfuuxan oo daadanaaya, dam saa'ila weeye. Wadama walaxmal khinsiirida aanu soo mari jirnay, waxaa markaasi bayaankeeda waxaan ugu tegi jirnaa, ugu tegaynaa aanu dhihi jirnay suuratul ancaam, oo damka la sheegaayo oo la iska xarimay, dhiigga la iska xarimay, dhiigga daadanaayo weeye, oo marka neefka la gowraco dhiigga ka soo boodaayo weeye. Marka damul masfuuxu nijaas weeye, xayawaanka dhammaantiisa dhiigga markaasi ka soo boodaayo nijaas weeye, saas weeye. Markaas hadduuba masfuuxa uu noqdo waxa weeye waa maaragtay nijaas weeye, waana xaaraam. Ilaa an yakuuna inuu ahaado mooyaane daman meytatan meyto oo amase daman dhiig masfuuxan oo daadanaya. Dhiigga masfuuxa waxaa ku baxaaya midkaan socon, sida hadda beerka iyo beeryaraha, waxaa weeye dhiig mujamada weeye. Marka kuwaasu daahir weeye. Xadiisaa soo arooray saxiixoo nabigu uu dhahay uxillad lanaa meytataani wa damaani, waxaana loo xalaaleeyey laba meyto iyo laba dhiig, asamaku waljaraadu weeye, walkabidu wadixaalu. Waxaa weeye markaasi malaayga iyo ayaxa oo meytadooda markaasi ayaga aan gowrac u baahnayn, laakiin ayaga laftirkeedu hadday mucafan ay noqdaan xaaraam weeye. Iyo beerka iyo beerka yaraha. Ow ambase laxma khinziirin, doofaarka hilibkiisi inuu yahay mooye. Ow ambase laxma khinziirin ow ilaahay, doofaarka hilibkiisi inuu yahay mooye, laxmulkhinziir weeye. Hadda laxmiga waxaa loo khasisay inkastoo dhammaantiis oo wada xaaraam yahay, waxaa weeye mucdamulmaqsuudki ayaa markaasaa la cabiray, oo hadda waxaa weeye hilibka ayaa markaasaa maqsuudka midka u weyn uu yahay. Ow ambase ilaa an yakuuna inuu ahaado mooyaane laxma khinziirin, doofaarki hilibkiisi, doofaar hilibkiisa xaaraam weeye. Diimihii is soo maray caalamka oo diimihii hore wax doofaar xurmo u yeela ma jiro, doofaar diin ou xurmo ku lahay ma jirto. Haddana waxa weeye sida xayawaanka, sidii maaragtay xoolihii geel iyo arig iyo loodiyaa loo dhaqanayaa, markaasaa loo cunayaa, waa musiibo weeye. Aw fisqan, ilaa an yakuuna inuu ahaado mooyaane haddana usoo qadara fisqan fisqi, fisqigaasoo uhilla loogu sawdeeyey ligayrillaahi, ilaahay kayrkiisa, bihi isaga. Waxaa wasalanba waxaa weeye horay waataan usoo marnaye, waa neef la gowracayo magac ilaahay aan lagu gowracin, oo markaasi lagu gowracay asnaamtii magaceedii lagu gowracay. Ow fisqan, ilaa an yakuuna inuu ahaado mooyaane fisqan fisq ou ahaaday, fisqigaasoo uhilla loogu sawdeeyey ligayrillaahi, ilaahay kayrkiisa loogu sawdeeyey, liismi kayrillaahi weeye. Hadda waxyaabaha muxaramaadka ah ayaa la sheegay, waxa mubaaxaadka ahu aad iyo ay u tiro badan yihiin. Wixii intaan ka baxsan ayaa markaasaa la dhahayaa, waa haddaan nas kale ku soo aroorin ayaa waxaa la leeyahay wixii intaan ka soo haray ayaa mubaaxaad. Maxaa yeelay shaygii la labdi karo ayaa la soo qabanayaa. Marka hadda arrinta intaan hadda lasoo sheegay oo lasoo xarimayoo meytadii iyo damulmasfuuxi iyo laxmulkhinziirki iyo maa uhilla ligayrillaahi, xaalatul ildiraar hadday gaarto in la cuno ayaa bannaan. Xaalatul ildiraar markii la gaaro, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, marka nafta sida loo xurmaynayo bal u fiirso, shaygii laga xarimay ayaa haddii nafti markaasi waxa weeye ildiraar xaalad adag ay gaarto ayaa loo baneeyey shaygii laga xarimay. Nafta marka qofka ammaano ayay ku tahay, naftu waa qaali weeye, inuu marka waxaa la rabaa nafta la badbaadiyaa loo baahan yahay. Faman idura ruuxii loo dhibaato geliyow dhah Ilaahay, faman idura ruuxii loo dhibaato geliyo ilaa shayin mimaa dukira fa akalahu weeye, wixii hadda laga soo warramay meytadii wixii ka dambeeye weeye oo saas ku cuna, hayra baaqin mid baxaaya kayrkiis xaal uu yahay, walaa caadin mid collaytamaayo kayrkiis xaal uu yahay, fa ina rabbaka rabbigaa gafuurun allihu dhaafaayo weeye, raxiimun allihu naxariisanaayo weeye. Xaalatulidiraar markii la gaaray ilah faman idura asaabatu daruuratu weeye, daruura ay asiibto, hayra baaqin ow dhah Ilaahay. Waan soo marna markaasoo waxaan ku soo marnay suuratulbaqara. Baaqigu markaasi waxaa weeye waa dad ninka muslimiinta markaasi dadka buqaada ah oo fallaagada weeye, oo imaamka caadilkaa xukunkiisa ka fallaagoobay, dadkaas waxaa weeye kuma jiraan.
Oo hadday sidaas ku dhibtoodaan waxaas u bannaanaa maayaan. Iyo caadigu isaguna qaadicu dariiqa weeye, dadka maaragtay isbaaradu jidadka u taalla weeye, saasaa la leeyahay. Marka waxayse culimmadu yidhaha hadday ka tooba keenaan wixii markaasi cunitaankoodii waa u banaanaahaysaa. Waxaa la isku khilaafa markaasi muldarka qofka la dhibaato geliya see waxaanu cunayaa, maka dhergaaya oo makasaad qaadanaya. Sida hadda madhabta maalikiyada qowlkeeda mashhuurka ahu saas weeye, oo Imaam Maalik wuxuu leeyahay mar haddii la baneeyey oon hadda xadna aan loo yeelin waxaa u bannaan inuu ka dhergo kana saad qaato. Mase waxa weeye inta uun wadnaha uu ku ceshado ku gaabsanayaa, taas iyaduna mashhuurka madhabta Imaamu Shaafici weeye. A'immada kaleentoodna sida Imaam Axmed riwaayadtiisa Abu Xaniifa waxay leeyihiin waxa weeye waa ka dhergaayaa, waa ka dhergaayahay leeyihiin. Zaadkana waxaa weeye inti markaasi meeshuu isleeyahay meeshaas ayaad wax ka helaysaa oo xalaala, intaasuu ka qaadana, ka badan ka qaadan maayo. Laakiin Imaamu Maaliki waxa weeye meelna ma lagu xiraayo. Mar haddii waxa weeye faman yadura kayra baaqin la yidhi walaa caadin oo labadaas uusan ahaynin, waxaa u bannaan markaasi inuu ka dhergo, waxba looma xadaynuu leeyahay oo kasaad qaato. Marka qofka haddii shaygaas hadda meytadaas iyo xaalatul ildiraar hadday ku dhacday ee sidaas uu ku cunay, wax Ilaahay u baneeye weeye, wax markaasi u keeni karaysa takoorid iyo waxaas ma ahan. Dadka hadda waxay sheegaan waxbaa maaragtay Soomaalidu dad aad iyo aad dhaqamo badan uga xun yihiin weeye, oo dadaa waxaas cunayoo markaas saas lagu takooray iyo waxaas iyo waxaan taariikhna aan loo haynin. Hadda waxa maantada hadda la jooga la cunayaa ka xun, maantada hadda la joogo xaaraan iska cad ayaa la cunayaa. Maxaa yeelay nin baa waddo maaragtay inay fadhiistaya dadkii maaragtay midi ku taagaya amba qoray ku taagaya ama waran ku taagaya amba saas ku taagaya oo saas markaasi xoog wax uga qaadanaya oo markaasi sharciba laga dhigtayba dadka saas wax ku cunaaya, kuwaasaa waxay ka liitaan ee kuwa xaalatul idiraarka ay wax u geysa ama waxaas cunay, kuwaasaa kasii liita oo waa xaaraan markaasi iska cad weeye. Qof markaasi meyte cunay isagoo xaalatul idiraar ku jira ama doofaar cunay xaalatul idiraar ku cunay ayaa midkan ka ayaa ka khayr badan. Maxaa yeele midkan xataa inuu cuno oo qaadicu dariiqa walaa caadin u dhah Ilaahay uma bannaano xataa inuu shaygaas cuno hadduu saas ku baahdo, maxaa yeelay dembigiisa ayaa aad iyo aad u weyn. Marka ruuxa aan sidaas ahayn ayuu dhahay Alle, fa ina Allaha fa ina rabbaka rabbigaagu gafuurun allihuu dhaafayo wuxuu cunay, raxiimun allihuu naxariisanayo weye. Hadda sunnadu waxay haleeshiisa waxaa hadda laga soo warramay kullu dii naabin min asibaaci, wax kasta oo mici leh oo dugaagta ka mid ah, mici ay wax ku cunaan oo maaragtay wax ku ugaarsadaan iska leh, wa mikhlabin min adayri, iyo wax kasta oo iska leh ciji oo maaragtay cijidaas wax ku qabsada oo duyuurta ka mid a ayaa iyagana la haleeshiiyey. Kullu dii naabin waxaa weeye maaragtay dugaagta weeye, sida maaragtay waxaa weeye libaaxa iyo waraabaha iyo maaragtay dawacada iyo mukulaasha iyo di'biga uubatada iyo waxaasoo dhan. Xayawaankaas markaasi waxaa weeye ugaarsada oo markaasi waxa ugaarsada axaadiis saxiix ayaa ku soo aroortay, waxa weeye xaaraan weeye. Baalkan labuca oo markaasi weerka, weerku laba qaybood weeye, mid maaragtay weer dawac la yidhaha amba weer calaan, iyo mid xoogaa xoog lahoo maaragtay laftirkiisu xoolaha jaraaxeeya. Ka hadda markaasi waxa weeye khilaaf waa ka jira, laakiin weerka weer calaankaahu asagu markaasi waxa weeye xalaal xalaal weeye, inkastoo Soomaalidu dhaqan u lahay inay qalato kaas, laakiin waraaba iyo waxaas khadka kuma jiraan. Waraaba libaaxa uu la mid yahay. Miqlabka isaguna waxa weeye maaragtay waxaa kamid a siqarka baalka la yidhaahdo, mooladhabaha iyo gallayrka iyo baalkan wadwaadka la yidhaaha iyo oo maaragtay kobaliga iyo waxyaabahaas oo dhan. Laakiin hadda maalikiyadu waxay qabaan duyuurta dhammaanteed in la cuni karo wixii kasoo hara baalkan wadwaadka ah oo kobaliga ah, isagana waa karaahi bay leeyihiin. Waa tahay marka adigu khilaaf xagga madaahibtaha waa iska jiraa, xayawaanka laftirkiisa maaragtay khilaaf xagga madaahibtaha waa iska jiraa, laakiin waxaa loo cuskanayaa axaadiistaas ayaa labdinaysa oo wixii markaasi ciddi oo qawiya iska leh ama maaragtay mici oo qawiyaho wax ku ugaarsada, xadiiskaa saxiixa ayaa labdinaya. Taasaa marka waxaa weeye sunnadu ay haleeshiisay. Wa cala aladiina kuwa ayuu dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala haaduu yahuudoobay, xaramnaa waxaanu ka xarimnay kulla dii dufurin, ciddi mid u saaxiiba dhammaantiisa ayaanu ka xarimnay. Wa min albaqari looda xaggeeda iyo walqanimi arigane xaramnaa waanu ka xarimnay calayhim korkoodow dha Ilaahay shuxuumahumaa xayrtooda ayaanu ka xarinay, Ilaa maakii mooyaane xamalad ay xambaartay duhuuruhumaa dhabaryaalkoodu, awil xawaayaa ambase waxaa weeye mindhicaradu ay xambaareen, ow ambase maakii mooyaane ikhtalada ku dheehmay bicadmin laf ku dheehmay. Daalika kaas oo taxriimkaa jazaynaahum waanu ku jaasinow dheh Ilaahay yahuud bibaqyihim bisababi baqyihim dulmigoodii sababkiisow dheh Ilaahay. Wa innaa annaguna la saadiquuna kuwa ku run sheegaaya ayaanaha waxaanu ka khabrayno. Hadda waxyaabahan hadda la soo sheegay waxyaabo caama ayay ahaayeen. Waxaa jira nimankan hadda yahuudda dembiyaalo ay galeen oo markaasi wax khaasa markaas iyaga laga xarimay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wacala aladiina kuwa haaduu yahuudoobow dheh Ilaahay xaramnaa waanu ka xarimnow dheh Ilaahay kulla dii dufurin ciddi mid u saaxiiba dhammaantiisa. Hadda ciddi mid u saaxiiba waxaa laga wadaa midkaan cijidiisu aysan kala baxsanayn weeye. Macnaha waxaa laga wadaa fara oo markaasi waxaa weeye kala baxsan ma laha, sida maaragtay geela iyo maaragtay goronyadoo kale oo ma kala tariiqsana weeye, ma kala baxsana weeye, kaasaa laga wadaa. Kulla dii dufurin ciddi mid u saaxiiba dhammaantiisa, geela weeye markaas oo kaleentood masalanba. Kulla dii dufurin ciddi mid u saaxiiba dhammaantiisow dheh Ilaahay. Dufurka marka hadda kaasaa laga wadaa. Wa min albaqari looda xaggeeda iyo walqanami ariga, ayaga markaasi cijidoodu waa kala baxsan tahay oo cijidoodu waxa weeye markaasi xayawaankan kale waa kala tariiqsan tahayoo waad aragtayoo looda haddaad fiiriso markaasi waxa weeye cijideedu waa kala baxsan tahay. Laakiin ayagana qaybo laga xarimay ayaa jira looda iyo ariga. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa min albaqari looda xaggeedana iyo walqanami ariga xaramnaa waxaanu ka xarimnay calayhim korkooda yahuud shuxuumahumaa xayrtoodaan ka xarimnay, oo looda maaragtay xayrteeda iyo ariga waa laga xarimo weeye. Asuruub weye wa shaxmulkiliyi. Ilaa maakii mooyaane ayuu dha Ilaahay xamalad ay xambaartay duhuuruhumaa dhabaryaalkoodu, xayrta markaasi dhabarka ku taala waa loo soo reebo weye. Duhuuruhumaa weye dhabaryaalkooda ay xambaareen mooyaane, oo xayrta markaasi dhabar maa callaqa bihaa minhu weye, wixii markaasi dhabarkaas kore ku teedsan way u bannaaneed. Ow ambase aw xawaayaa xamalatul xawaayaa mindhiciradu ay xambaareen, wixii markaasi mindhicirada xiirta ku taala iyadana waa loo baneeye weye, jamcu xaawiyaa weeye, saasaa laga wadaa weye. Aw ambase maakii mooyaane ayuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala ikhtalada ku dheehma bicadmin laft ku dheehma, xayrtii markaas waxaa weeye ayaduna laf ku dhex jirta oo lafu dhex gelayso, waxaa weeye markaas ayadana waa u banaanta. Masalaba waxaa ka mid ah shaxmul ilyat yaa ka mid ah berida markaasi neefka beridiisa lafaa ku jirta, markaa taas waa u banaanta, taas waa loo xalaaleeyey, saas weeye. Marka hadda arrintan marka maxaa keenay? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala daalika taxriimkaasow dha Ilaahay oo intaas laga xarimayo waa taxriim ayaga u khaasa. Jazaynaahum waanu ku jaasinow dhahay alla yahuud bibaqyihim bisababi baqyihim dulmigoodii sababkiisow dha Ilaahay. Dulmiga ay sameeyeen waxaanu ku soo marnay suuratu nisa ayaanu ku soo marnay, fabimaa naqdihim miisaaqahum wa kufrihim biaayaati illaahi wa qadlihim alambiyaai bigayri xaqin wa qowlihim inaa waxyaabahaas weeye. Fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum wa bisadihim can sabiilillahi kasiiran, waataan soo mari jirnay. Macnaha waxaa weeye cuquubaa looga dhigay markay dunuubtaas galeen, maxaa yeelay dunuubta la gelaayo sideedaba waxay keentaa cuquubooyin ayay keentaa, nooc kasta ha noqoto. Wa innaa annagu ayuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala la saadiquuna kuwa ku run sheegaa ayaan nahay waxaanu ka khabrayno iyo waxaanu yaboohayno. Oo Ilaahay hadda wuxuu nooga khabrabaya sababu taxriimku inuu bakyigoodaas uu yahay. Bakyigooda waaye waa dulmiga ay galeen, laakiin siday ayagu sheegteen ma aha. Oo ayagu waxay yidhaahdeen Israa'iil nabiyullaahi Yacquub ayaa naga xarimay oo naftiisa ka xarimay, annaguna asagaan uga dayanaynaa. Marka arrintaas beentood waaye, maxaa yeele taxriimkaanu waxa uu yimiday bacda Muusa, nabiyullaahi Muuse ka bacdi ayuu yimid. Marka waxa weeye kama horray nabiyullaahi Muuse, kama horray weye. Sharciga Nebi Ibraahim iyo keyrkiisa ma ahayn. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu naftiisa ka xarimay waa taanu soo mari jirnayoo suuratul Aali Cimraan aynu kusoo marayna, waa tawdha Ilaahay kullu dacaami kaana xilan libanii Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu cala nafsihi min qabli an tunazala tawraa. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fain kadabuuka hadday ku beeniyaan sayidka Maxamedkaahu, oo nimankan mushrikiinta ah iyo kayrkoodaba hadday kugu beeniyaan waxa aad la timiday, risaaladatan iyo dacwadatan aad la timiday hadday kugu beenshaan, fain kadabuuka hadday ku beeniyaan, faqul waxaa u tira hawdha Ilaahay Rabbukum rabbigiinnu duu raxmatin naxariis allihi u saaxiiba weeye, waasicatin oo waasica. Ilaahay yaa naxariis badan u dheh, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku naxariis badan yahay cuquubo idinkuma soo dedejin adinkoo mutaysateen. Laakiin hadda hadalkan waxaa ku jiraa layidhi dhimrin iyo in loogu yeeraayo iimaan loogu yeeraayo. War hadda Ilaahay waxaad gasheen idinkuma cadaabina, hadda arrinta waa ka gaartiina soo laabta ayaa laleeyahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay fa in kadabuuka hadday ku beeniyaan faqul waxaa u tidhaahdaa rabbukum rabbigiinnu duu raxmatin naxariis allihi u saaxiiba wey, waasicatin oo waasica. Walaa yuraddu la celin maayo ba'suhu Ilaahay cadaabkiisana laga celin maayo canilqowmi qoonka almujrimiina oo kaafiriinta laga celin maayo. Walaa yuraddu la celin maayo ba'suhu Ilaahay cadaabkiisa canilqowmi qoonka laga celin maayo almujrimiina oo mujrimiinta ah. Ee ogaada haddaad saan ku sii socotiin cadaabka Ilaahay waa idinku dhacayaa. Sayaquulu ladiina w Ilaahay kuwa waxay ku qowli doonaan ashrakuu shariig yeelay, low shaa allaahu alla haddou doonaayo cadamu ishraageenna maa ashragnaa ma shariig yeeleen annagu, walaa aabbaa'unaa aabbayowgaynana ma shariig yeeleen, walaa xaramnaa mana xarimnee min shayin shay. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay sida kuwaana ay u been sheegeen ayaa kadaba aladiina kuwa u been sheegeen min qablihim ayaga ka horreeyey. Kadaalika sidaasoo kale kamaa kadaba haaulaa'i kuwaanu say u beeniyeen aan dhihi lahay ayaa kadaba aladiina kuwii u beeniyeen min qablihim ayaga hortooda ahaada rusushooda u beeniyeen, xataa daaquu intii ay ka dhedhamiyaan ba'sanaa cadaabkayna w Ilaahay. Oo arrintaanu arrin soo jirta wey Ilaahay leeyahay. Taas qaybta dambane rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa tasliya looga dhigayaa. Marka hadda waxaan ay samaynaayeenoo macaasiya waxay leeyihiin maya mashii'ada Ilaahay waaye, taasay ku dhacday. Wax kasta horta mashii'ada Ilaahay way yihiin, laakiin ayagaa sabab u ah. Waxa markaasi laysugu naxariiso jannada Ilaahay lagu helo ama laysku cadaabane sideedaba waxa weeye asbaabta oo qofku la yimaado weye. Ee waxaan markaasi dad waxaa jira dembi gelaaye dhahaya markaasi ayagoo dembigi gelaaya maya waxaa weeye qadar Ilaahay ku naqata sax weeye, laakiin waxaa weeye maaragtay asaga sababa u noqda wuxuna u cad yihiin. Wax kasta ina la yska galo markaa saas ma suurtagelayso, waa jaahilnimo weeye. Takaaliifta iyo waxa la saaray ayuusan ka fikiraynba. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala sayaquulu aladiina kuwa waxay ku qowlayaan ashrakuu shariig yeelay, low goorshaa allaahu alla uu dooni lahay inaanu shariig yeelin ma ashragnaa ma shariig yeeleen annaga hadda jooga, walaa aabbaa'unaa aabbayo weyne naga horreeyna ma shariig yeeli lahayn, walaa xaramnaa mana xarimneen min shayin shay. Ee ishraagayna iyo taxriimkeenu waa mashiicada Ilaahay yaa raalli nooga ah, saasay ku hadlaayeen. Waa waraan waxba ayna ka jirin oon markaasi wax ka soconaya aysan jirin. Markaasuu dha Ilaahay kadaalika sidaasoo kale say kuwaan u beeniyeen ayaa kadaba aladiina kuwa u beeniyeen min qablihim ayaga ka horreeyey, xataa daaquu intii ay ka dhedhemiyaan ba'sanaa cadaabkayni, kuwaan ayagana marka cadaabaa ku soo socda weeye. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, hal hee cindakum agtiinna ma yahay min cilmin cilmi, cilmi ma u haysaan Ilaahay raalli inuu ka yahay waxaan aad samaynaysaan, cilmi ma u haysiin? Maxaa yeelay shaygu sidiisaba haddousan can cilmin ousan ka imaanin baatil buu noqonayaa. Wax kasta Ilaahay cilmiyuu ku saleeyey, cilmigaas in loo raacaa loo baahan yahay. Ee cid walba inay waxay rabta ambase ay la tahay iska tidhaahda ma ahan. Hal cindakum agtiinna ma yahay min cilmin cilmi oo fa tukhrijuuhu lanaa aada noo soo bixisaan, cilmi noo keena oo meeshaan soo dhiga. Macnuhu waxa weeye laa cilmi cindakum, wax cilmi aad haysaan lama arko. Waa sidee marka arrintu? In tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaan waxa aad sheegaysiin ilaa danna mala mooye, waa mala mala weeye. Wa ina danna laa yuqnii min alxaqi shay-an, waa taw dhahay alle, malahuna xaqa waxba kama taraayo. Meel waxa weeye yaqiin looga baahan yahay mala waxba kama taraayo. In tattabicuuna intaa naafiye weeye, ma raacaysaan u dhahow dhah Ilaahay ilaa danna mala mooye. Wa in antum maa antum mana tihidiin ilaa takhrusuuna kuwa been abuuranaayo mooye, wax kale ma tihidiin. Wa in antum maa antum mana tihidiin ilaa takhrusuuna kuwa been abuuranaayo mooye, kaadibiin baa tihiin, waxyaad iska cabiraysaan beena weeye. Qul waxaa u tira dhaha haddana Alla subxaanahu wa tacaala haddaadan xujo hayna falilaahi alla ayay u sugnaatay alxujatu xujadii albaaliqatu oo taamka aheeday. Falow shaa alla hadduu doonaa hidaayadiina lahadaakum waa idin hanuunin lahay alle ajmaciina dhammaan. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay falilaahi alla ayay u sugnaatay alxujatu xujadii albaaliqatu oo taamka aheeday. Waxaa weeye rusul Ilaahay inuu diro oo kutub Ilaahay uu soo dejiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas sameeyey. Taamaduna macnal kaamilo weeye oo markaasi wax nuqsaana aysan ku soo dirinaynin, wax qarsoodiyana aan lahaynin.
Falow shaa alla hadduu doonaayo hidaayadiinna wousan doonine lahadaakum waa idin hanuuni lahay alle ajmaciina dhammaan. Falow shaa alla hadduu doonaayo hidaayadiinna lahadaakum alla waa idin hanuuni lahay ajmaciina dhammaan, laakiin ilahay arrintaas ma doonin. Qul waxaa u tiraa dha haddana alla subxaanahu wa tacaala haluma kaalaya shuhadaa'akum shuhadadiina la kaalaya aladiina kuwaasoo yashhaduuna ka markhaati kacaaya anna allaaha alle xarama inuu xarimay haadaa midkan idinku a xarimteen, keena bal waxa markhaati idinkaga ah. Qul waxaa u tiraa dha ilaahay haluma la kaalaya shuhadaa'akum markhaatiyaashiina aladiina kuwaasoo yashhaduuna ka markhaati kacaya anna allaaha alle xarama haadaa midkaan inuu xarimay. Fa in shahiduu ayuu dha ilaahay hadday ka markhaati kacaanoo markhaati u yimaadiin ay isku dayaan falaa tashhad macahum micigooda ha xaadirnow ilaahay, waxba ha ku darsanow ilaahay. Ilaan waxa weeye shahaado oo beena weeye. Fa in shahiduu weeye hadday ka markhaati kacaan falaa tashhad macahum micigooda ha uga markhaati kicin, macnaha ha u rumayn weeye, qowlkoodana ha u iilanin. Khitaabku waa nabiga calayhi salaatu salaam, laakiin nabiga muraadku waa keyrkiisa weeye. Rasuulka calayhi salaatu salaam inuu gaaladaas wax u rumeeyo oo warkooda wax ka soo qaado ma suurta gelayso. Waxaa loo digaaya annaga weeye. Walaa tattabic ha raacraacinow dha ilaahay ahwaa aladiina kuwa hawadooda kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna. Khitaabku annaga weeye, maxaa yeelay aayaadka ilaahay kuwa beeniyey waxa raacaya maanta dadkii muslimiinta ahay oo islaamka sheeganayay, waxa hadda maanta laga reebi la'yahay gaaladaas hawadeeda raacaysa ayaa laga reebi la'yahay. Waxa markaasi lalaga hadlaayo annaga weeye. Walaa tattabic ha raacraacinow dha ilaahay ahwaa aladiina kuwa hawadooda kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna iyo waladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhirada aan rumaynayn, kuwaas hawadooda inaan raacno ilaahay baa naga reebay. Wahum ayaguna birabbihim rabbigooda yacdiluuna u shariig yeelow ilaahay. Qofkii hadda maanta ilaahay isagoo saas uga reebay maanta raacaaya oo tatabucaaya waa qof ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay weeye. Iyo waladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati aakhirada aan rumaynayn wal xaal hum ayaguna birabbihim rabbigooda yacdiluuna ay u shariig yeelayaan. Ha raacin weeye markaas kuwa markaasi waxa weeye beeninta aayaadka ilaahay ay beeniyeen iyo kufriga aakhire lagu kufriyey kulansaday iyo ishraagga ilaahay loo shariig yeelaya hawaraacow, kuwaas maaragtay ha raacin uu dhahay alla subxaanahu wa tacaala. Marka casharkeeni intaasuu ku egyahay, wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subxaana wa tacaala. Marka casharkeeni intaasuu ku egyahay, wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subxaana wa tacaala.